Iyadoo dunida Islaamka oo dhan maanta looga dabaaldegayo munaasabadda Ciidulfidri, ayaa magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga oogay islamarkaana looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidri. Shacabka kala duwan ee magaalada Boorama ayaa saaka mina subax u dareeray fagaarayaasha iyo qaar ka mida masaajidda waaweyn ee magaalada Boorama, kuwaasi oo ku oogayay salaada Ciidulfidri. Shacabka kala duwan ee ku nool guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaana degmooyinka Lughaya, Baki, Xeego, Dila iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ayaa sidan oo kale maanta ugu dareeray munaasabadda iyo salaada ciidda. Boqolaal ka mid a shacabka kala duwan ee magaalada Boorama ayaa maanta iskugu yimiday halkani oo ah fagaaraha khayriyada galbeedka magaalada Boorama, kuwaasi oo ku oogayay salaada ciidda.
Ciid mubaarig dhammaanba ummadda muslimiinta meel ay joogaanba. Waxaan ugu tahniyadeynayaa munaasabadda Ciidulfitrida. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, bishaa bisheeda Ilaahay caafimaad iyo haynagu gaarsiiya farxad iyo raynrayn iyo barwaaqo. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan inoo rajaynayaa amniyo iimaan baa inoo rajaynayaa.
Wacdi waxaa inoogu filan intii sheekhu halkaa inoogu jeediyey. Saddex kelmadoodoo yarun baan ku darayaa. Mid waxa weeye, khudbaddeenna waxaa ku jirtay waar u naxariista masaakiinta, masaakiinta ha la ogaado. Maalintaa ciidda ricimka iyo masaakiinta ha lagu dadaalo in la ogaado. Ta labaadna waxa weeye, Ilaahay wuxuu ina farayaa tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isu kaalmaysta oo isku kaashada Alla ka cabsiga iyo wanaagga. Albiri waa kelmad wanaag oo dhan kulmisa. Waxaa la yaala waxa wanaag leeyahay oo dhan kelmad kulmisa weeye. Labadaasaa la yidhaha isku kaashada.
Qaar ka mid a shacabka kala duwan ee magaalada ayaa iyaguna tahniyad iyo hambalyo u dirayay eheladooda, qaraabadooda iyo qoyskooga ku kala sugan daafaha dunida.
Halkan waxaan ka diraynaa tahniyad mahayd ciideed. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland, waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Allah inaga aqbalo bisha Ramadaan aan soo samanayn. Waxaan leenahay qof kastaaba waa inuu walaalihiin Laascaanood ee dhibaatadu haysatana qof kastaaba u duceeyaa, qof kastoo xanuunsanay waa inuu duceynaa.
Caam wa antum bilkhayr. Waxaan dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda islaamka, uga hambalyeynayaa curashada bisha Shawaal oo ah maalintii koowaad ee Ciidulfitri. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ummadda islaamka meel kastay joogtaba waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan ugu bashaaraynayaa bilashadaas munaasabadda ciidda. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Marka koowaad waxaanu la wadaagayaa dhammaan ummadda muslimiinta hambalyada ciidda. Waxaanan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa waalidiintaydii, inkastoo aabbahay dhinta, Allah u naxariistee. Waxaan mahadda koowaad ee ugu weyn siinayaa waa hooyaday.
Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo caalamka joogtaan. Ugu horreyn waxaan salaamayaa hooyadii, aabbahay halkan ka salaamayo. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo. Ramadaantii ugu wanaagsaneyd ee soo sonnay weyn. Marka insha Allah waxaan rabnaa Ilaahay ramadaantaa ramadaanteeda Ilaahay inuu bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo.
Ummaddu meel kastay joogto waana isku soo ducayso. Ducadaa dadka islaamka ayaanu fidinayaa. Dadka islaamka waxaan leeyahay, war qalbigeennu ha isku xidhnaado, Ilaahay ha ku xidhnaado, markaasaan liibaanaynaa aakhiriya adduunyadaba. Cibaadadii aan soo marray sidii aanu hayno, cibaado waxaan laynaga rabinuun marka ammaanada laynaga qaado, markaasuun baanan laynaga rabin. Xaalad kasta oon ku jirro waa laynaga rabaa, aad baa laynooga rabaa. Dee nin waalanay maskaxdiisu isbeddeshay mooyaane, cidda maskaxdeedu kaamil tahay xaalad kasta uu ku sugan yahay waxaa laynaga rabaa cibaadadii Ilaahay aan hayno. Taasaan inagooda dardaarmayaa insha Allah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo acmaasha wanaagsan ee soo samaynay bishii Ramadaan. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana khayrka ahan hayno Allah inagu sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidan ciiddeeda farxad iyo faanfaan inagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay nabad ku ciida.
Waxaan halkan munaasabadda Ciidulfidriga awgeed tahniyad iyo ciid uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel walbay joogaan, si gaara ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkan Ilaahay uga baryayaa inuu acmaashii kala duwaneyd ee soonka ahaa, ee salaada ahaa, ee qiyaamka ahaa inuu Ilaahay naga aqbalo. Waxaan faamiliga iyo halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabta ah. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo baraare, barwaaqe iyo nabad. Ilaahay ha inagu soo celiyo ciidan ciideeda inagoo nabad qabna.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.